Dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay waxaa taagneed dood ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir oo ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya 27-kii bishan cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen in 13 xubnood gobolkan ay ku yeeshaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka soo socda. Wixii markaasi ka dambeeyey guux siyaasadeed iyo murano xoog leh oo isdiidan ayaa dalka ka jiray. Siyaasiyiin magac iyo miisaan ku leh dalka oo ka soo kala jeeda Puntland iyo koonfurta Soomaaliya ayaa isu jawaabayey. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa go'aan gaaray mid la mid ah. Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dood ka qaba arrintan. Arrimahaasoo dhan waxay ku lug leeyihiin xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo matalaadda gobolka Banaadir wakhtiga kala guurka ah. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo kuwa ugu adag ee hadlay ee go'aano gaaray ahaa waxay arrintan ku eedeeyeen inay door ku leeyihiin maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay sheegeen inay geedfadhi u ahaayeen in 13 xubnood la siiyo gobolkan Banaadir. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo maalin ka hor hadlayna arrintaas ayay iska fogeeyeen, waxayna Puntland ku eedeeyeen inay diidan yihiin midnimada Soomaali weyn iyo in dalkan hore u socdo. Matalaadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale Puntland lagu eedeeyey inay diidan tahay. Intaasoo dhan si aan u helno aragtiyada kala duwan iyo arayada ay qabaan dhinacyadu, waxaan telefoonka caawa ku helnay oo aan doodsiinay xildhibaan Cabdiqani Faarax Cali oo Dhaashana loo yaqaano oo baarlamaanka Puntland ka tirsan iyo xildhibaan Mukhtaar Tuure oo isagana ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labaduba waxay ka hadlayaan Puntland iyo Hirshabeelle waxay isku haystaan doodda matalaadda gobolka Banaadir iyo arrimo kale.
Aad ba waxaan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha Radio Kulmiye iyo xildhibaanka walaalka ee doodda ku jira. Annagu doodayadu waxay ku saabsanayd dastuur jabin uu ilaaliyaha dastuurka Soomaaliyeed madaxweynaha dowladda federaalka ah uu jabiyey, isagoo usoo maray golaha baarlamaanka ee federaalka ee loo dhanyahay. Salka doodayadu arrintaasay ku saabsanayd.
Waaya, marka maxaa weeye qodobo hal iyo laba oo aad leedahay madaxweynaha ayaa sabab u ah baarlamaankii Soomaaliyeedna way meel mariyeen, ma jirtaa oo aad nala wadaagi karto waxaad dul istaagi karto?
Qodobada haddii aan kuu sheego, qodobo badan baa jira oo uu madaxweynuhu horta sidiisa uu dastuurka ahaan ku jabiyay. Isaga waa ilaaliyaha dastuurka, waana og tahay oo dastuurka hay-adan u sarta ee ilaalisana waa golaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed. Waxaa jira qodobada hadda xasaasiyadda leh ee aan walaalkayna uu kusoo galay, sida khaladkaana loo fasirtay oo marka uu rabay inuu buuq siyaasadeed Soomaaliya uga dhex dhaliyo, waxay ahayd qodobkii ku saabsanaa ee 13-kii xubnood ee loogu daray aqalka sare ee gobolka Banaadir. Muhiimadda ugu weyn taasay ahayd. Qodobka annagu waxaanu aragnay inuu yahay qodob arrinta walaashay gabadhii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalimo Yarey khudbadeedii ama soo bandhigideedii ahayd 1 sano iyo 13 bilood in loogu daro dowladda ay waajibaadkeedii qarana one man one vote-ka ahaa ay horey uga gaabisay inay u meelmariso. Khudbadaasay ku saabsaneed inuu dhaha caalamka ka jeediyo, waxayna ahayd inuu iska hor keeno dad walaalaha oo shacaba oo Soomaaliyeed oo muddo laga shaqaynaya la yabyabaya in meel la isugu keeno. Arrintaa marka uu soo dhex dhigay waxay ahayd qumbulad miinaha oo qarxday, una muuqatay dadkii reer Banaadir iyo dadkii reer Soomaaliyaba inay Puntland kasoo horjeedo xuquuqda gobolka Banaadir. Arrintaa loogu fasiray sidaasay ahayd, waxayna ahayd mishin iyo mooshin madaxweynaha dowladda federaalka uu soo abaabulay.
Waa mahadsanta. Waaya, marka xildhibaan Cabdiqani waa mahadsantaha, waa kugu soo laabanaya. Xildhibaan Mukhtaar Tuure, soo dhawow dhankaaga. Marka ugu horeysa waxaa iga warantaa, waad hadasheen shalay iyo daraadba, waxaad eedeynayseen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo maamulkaba. Maxaa weeye doodiina halkay idinkana ay qutunto ama ay ku socoto?
Bismillahi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala alaalimiin. Marka hore waxaan salaamaa Raadiyo Kulmiye iyo wariyaasha ka shaqeeya. Marka labaadna xildhibaanka qaaliga ah ee walaalkay ah, xildhibaan Dhaashane. Marka labaad, markaan aan gudagalo arrinta tan annaga aan ka hadalnay, waa hadal walaalahayna ka yimiday oo duluca waxuu ahay riixid ah oo ay sheegeen in matalaada gobolka Banaadir ay dabada ka riixayaan nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle iyo maxuu ahaa Galmudug. Markii magacaaga lagu yidhaahdo waxuu ahay hebel lagu yidhaahdane, waa inaad hadasha, waa ku qasban tahay. Ma rabo marka in aan aado Waxyaabaha kaleeto haddii aan hoos ugu dhadhaco, gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-kii gobol. Waxaa sheegaysa maqaamowna xaq u leeyahay iyo matalaad. Walaalkay hadalkiis hadda waxaa ku jirtay dastuur jebin madaxweynuhu uu jebiyey. Madaxweynuhu waa sharci ilaaliye, ka difaaci maayo, waa naga dhexeeya madaxweynuhu. Laakiin waxaan ku taaganahay gobolka Banaadir ayaan xaawa rabaa in aan u hadlo, ilaan asagaa istiiyey oo xaggayga xijiyey. Walaalkay, gobolka Banaadir amba maamul goboleedyadu waxay xaq u leeyihiin amba aqalka sare qodobka 72aad hoostayda u yaalla ayaa lagu dhisay. Waxa loogu dhisana waxay aheeday muxuu ahaa aqalka sare matalaad in lagu wada yeesho. Wuxuu leeyahay A iyo B iyo C. Shalay waxaan aaminsannahay markii annaga aan aamusnayn oo 18-ka gobol la dhisaayey, laguma dhisin wax eg oo waxaa lagu dhisay walaalahayna reer Puntland waxay qaateen 11. Gobolka Banaadir waxaan u aragnaa madaxweyne Xasan Sheekh isjiijiid fara badan ka kadib in uu xal ku raadiyey. Marka sanatarada aqalka sare qaabka ay ku joogaan maba dhisnaba qodobka 72aad ee xoowa ay farqadiisa A iyo B iyo C kuma dhisna, sharcina ma ahayn sida qaabka loo dhisay, waxay aheeda xal.
Waaya. Waaya.
Marka walaalkay, ummadda reer gobolka Banaadir waxay ka mudan yihiin ixtiraam iyo xush.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta Xildhibaan Mukhtaar Tuure. Puntland baarlamaankeeda iyo mas-uuliyiinteeda intii hadashaba umay gafin, dembi kamay gelin shacabka Muqdisho ama meelo kaleba ku nool, laakiin waxay sheegeen inay matalaada gobolka Banaadir in la helo inay muhiim tahay. Waxay dalbadeen in nidaam sharci ah loo soo maro. Miyaanay xaq u lahayn inay ka hadlaan aragtidooda, cabiraan siday wax u arkaan oo ay la tahayna ay sheegaan?
Maya, umale, xaq umale. Sababtay tahay 18-kii gobol uu ka mid yahay. Dadka gobolka Banaadir ku nool waad ogtihiin, hal maalin 1,500,000 qofood ay ka dhimatay. Waa u haysanaa waxa iyo walaaltinimada iyo baroorta inay naga dhexayso, laakiin haddii baarlamaankii federaalka ay ansixiyeen in 13 ay ku yeeshaan oo matalaada aqalka sare, walaalahayna waxaa ka soo yeeriyey, waxaan u aragnaa tirada meesha ka soo kordhaysa oo imaanaysa meeshaas aqalka sare 70 iyo 67da xildhibaan in walaalahaynay ka soo horjeedaan.
Aya. Waa mahadsanta.
Wuxuuna
Waa mahadsanta Xildhibaan Cabdiqani. Maxaa kaaga baxay warka Mukhtaar Tuure oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan?
Waa salaamaya horta saaxiibkay xildhibaane, waana mahadsan tahay. Qoraalkii ka soo baxay dowladda Puntland iyo golaha wakiilada qodobna iyo meella kuma xusnayn in Hirshabeelle ay dabada ka riixayso qodobadii meesha ka soo baxay. Qodobka labaad, haddaan qodobkaa ku iftiimiyo shacabka reer Soomaaliya guud ahaanna u sheego, Puntland waxay aaminsan tahay ama waxayba u doodaysaaba xuquuqda gobolka Banaadir. Waana kuu caddaynayaa qodobadii ka soo baxay baaqi annagu aan soo saarnay wuxuu hor yaallaa maanta hadalkan hadda aan kaala hadlayo. Golaha wakiilada ee Puntland wuxuu aaminsan yahay in gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraaca waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taa waxaan kaga saarayaa horta walaalkay arrintii ahayd waxay ka soo horjeedaa Puntland inay matalaad daba hesho gobolka Banaadir. Qodobka labaad aan walaalkay weydiinayo, isagu waa xildhibaan ka soo jeeda Hirshabeelle. Banaadir doodidooda maqabiil doodayaa, mana aha xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Banaadir. Marka ma gobolka Banaadir ma Hirshabeelluu ka tirsan yahay mise waa caasimadii dalka oo la wada degan yahay? Adiguse ma qabiil ahaan baa reer ugu doodaysaa? Qodobka labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, caasimadda Soomaaliya yaa iska leh, yaa matali kara, matalaadeedu xaggee ka imaanaysaa? Ma caasimad Soomaaliya oo dhan ka dhexayso wada leelyaha mise waa magaalo beel leedahay? Waxaana walaalka horta bal qodobadaas su'aalahaas inuu ii qooxo. Anigu waxaan aaminsanahay anigoo ah reer Puntland xildhibaanna ah caasimaddu inay tahay caasimadeydii, beri aan xildhibaan u noqon karo, iyada laftigeeda aan matali karo, Soomaaliya oo dhan ay ka dhaxayso, xuquuqdeedana aniga waajibaadka inay saaran tahay aan anigu aaminsanahay aan u doodo.
Aadaa u mahadsanta.
Marka walaal xildhibaan, bal ii kala caddeeyo, adigu ma waxaad ugu doodaysaa xildhibaan Hirshabeelle ka soo jeedaad tahay, Banaadir maqabiil ahaan baad ugu doodaysaa haddaadan mar ahayn xildhibaanada matala oo ka soo jeeda aadan ahayn?
Waxaan rabaa Xuseen, horta walaalkay dhaashana aada u mahadsan yahay.
Anigu Hirshabeellaan ahay, waa sax, waa run. Sool iyo Sanaag in gobolka Banaadir lala mid dhigo oo la yidhahdo waa caasimadii, waxaa la yidhahdaa baroortu waxuu ahay ooyintu ka weyn. Waxaa hadlay xildhibaan kuma qora, waa sax, war saxaafadeedka ay soo saareen Banaadir inay diidayaan. Xildhibaan maamul goboleedka Puntland ah ayaa hadlay, magacana ayagaa sheegay, haddaad raadin kartin, muxuu ahay YouTubeyaday ku jiraan, isagoo sheegaya labadaas muxuu ahay maamul goboleed in ay dabada ka riixayaan. Xildhibaanku marka xildhibaan xasaanad loo wahay aragaas yiri, asaga ma ahayn Dhaashana saan aaminsanahay. Wixii aniga igeeyey Hirshabeelle anigoo aqoon maamul goboleed ah, saaxiib aan nahay, xildhibaanna aan nahay, Banaadir inaan dabada ka riixaayo horta igeeyey ayaa meesha ku jira. In aan u hadlo Banaadir, aan u doodo xaqeedan xaq u leeyahay. Xildhibaan Soomaaliyeedaan ahay, xildhibaan maamul goboleedaan ahay, Sool iyo Sanaagaan xaq u leeyahay inaan u doodo. Puntland culeysmanka fara badan oo ka jira ayaan xaq u leeyahay inaan u doodo. Wuxuu waa naga dhexeeya, wax anugu aan iska xijiyahay male, laakiin hadduu isagu i xijiyo in aan Banaadir ka mid ahay oo Banaadir qabiil uu leeyahay, qabiilnimadii oo ugu siiyey in aan aado, taasaan ku qasbanahay.
Marka magaalada Xamar ama gobolka Banaadir waxaa su-aalihiis qayb ka ahayd inuu ku yidhi ma magaalo Soomaaliyeed oo ummadda oo dhan ka dhexeydaba mise waa magaalo dad gaaray leeyihiin?
Waa u haysana Soomaaliya inay ka dhexayso, laakiin waa loo kala badan yahay. Garowe waa magaalo Soomaaliyeed, dadkuna iskama wada arkin muraayadda. Marka midaana waa saasay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Iyo xildhibaan Dhaashane, warkaas ma ku qanacday?
Anigu qodobka isagaa horta waa ka soo horjeedaa, waxaanan uga soo horjeedaa oo weliba sheegayaa inay sharci darro tahay go-aankii 27-kii bishii lixaad 22-ka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen kuraasta aqalka sare ee matalaada gobolka Banaadir. Arrintaasoo ka hor imaanaysa dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 27aad, kaasoo sheegaya tirada xubnaha aqalka sare inay yihiin inta ay hadda yihiin. Sidoo kale wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 63aad, qodobka 71aad, qodobka 79, qodobka 32, qodobka 33 iyo qodobka 34 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas oo qodob uu ka imaanaya. Sababta uga hor imaanayana waxay ahayd 54-ta waxaa lagu dhisay 18 gobol oo musaddexa. 18-ka gobol haddii la rabo gobolka Banaadir in marka xubno loogu daro, gobollo kale oo waxaa jira waagi aan loogu darin oo ay ka maqnaayeen oo xubnahoodiina aan weli helin, sida gobolka Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin. Waxay ahayd marka xildhibaanadu in haddayba ku darayaan in shacabka dastuuriga loo maro. Oo see loogu maray? Waxaa loo rabay in la isugu yeero maamuladii gobolada madaxdoodii, madaxweyneyaasha ay yimaadaan, madaxweynihii federaalku yimaado, la jeergareeyo, wax la qaybiyo, caasimadda xaggeeda la siiyo. Caasimadda xaggeeda walaal annagu waa ogol lahay, waana aaminsanahay, laakiin waxay ahayd in dastuur loo maro. Waxaan rabaa marka ujeedada ka dambaysa inay tahay walaalkayga xildhibaankaana ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waktigiisa waa dhammaaday, saddex inta ka dhiman waa taqaanaa. Si uu marka u hore cimri dheer iyo inuu kursiga sii fadhiyo, wuxuu rabaa indhaha Soomaalida inuu isku jabiyo.
Waa mahadsan.
Yidhahda anigu xuquuqdii Banaadir baan soo dhiciyey, waxaa diidan Puntland. Isku dhufasho marka ah reer Banaadir iyo gobolada Puntland dadka degan bu waxaan u sameeyey, kamana dhabayn doono hadda wax laga dhabayn doono socon doono maaha, sabab ayba baal marsan tahay.
Waaya marka
Marka waxaan rabaa walaalkay inuu ila ogaado inaan annaga shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka xildhibaan ahaan aan reer Banaadir, annaga reer Banaadir, annagu waxaan nahay reer Banaadir, caasimadda Banaadir annagaa degan. Anaa wax ku bartay, dugsigayga hoose dhexa uga soo baxay, dugsigayga sare uga soo baxay, guryahayga iyo hantidayda ku yaalaan. Haddii ay imaado habeen walba jooga reer Puntlandna waa noo.
Waaya waa mahadsanta xildhibaan Mukhtaar Tuure.
Marka inaan waxaa rabaa khaladka inaan meesha u socdo waxay tahay inaan walaalkayga xildhibaanka la gelin, khaladna uusan abuurin, aniga iyo isaguna inaan ka midaysano kana midowno. Waad ogtihiinoo maanta Hirshabelle waxay ku sameeyeen dowladda federaalka
Waa mahadsanta xildhibaan, waa kugu soo laabanaya Dhaashane.
iyaday ka dhacay weyday madaxweynuhu horey bedeleen, madaxweynahana hadda dabada haystaan, horumarkay u diidan yihiin inay maanta marka sahana isku dhuftaan.
Dhaashane, waa fursadaan ku siinaya.
Anigu taasaan kasoo horjeeda, annaguna kasoo
Cabdiqani, waa mahadsanta xildhibaan Mukhtaar Tuure. Xildhibaankan
Hal kalimo, hal Xuseen, si wanaagsanaan kuu maqlaa. Maamulka muxuu ahay walaalahayna Puntland Dhaashane, waxaan su'aala hal kalimo. Sool iyo Sanaag Puntland waa sheegataan aaminsana annaga ka Hirshabeelle ahaan amba ka Soomaali ahaan. Waxaad ogtihiin Sool iyo Sanaaga uu raba inuu wax la raadiyo Somaliland ayaa iskale amba maamusha, sidaan annagu aaminsanaha ciidamada jooga ayaga waayay. Waxaan kaloo su-aal iga ah oo aan rabaa walaalka inaan weydiiyo qodobka 72aad Farqadiisa waxuu ahay xarafkiisa A iyo B iyo C ma ku dhisannahay? Sanatarada 54-ta ah sana ku dhisan yihiin oo hadday ugu dhisan yihiin, maxaa 11 Puntland siiya? Walaalkay inuu iga qanciyaan u baahanahay. Waa laba gobol, muxuu ahay, waa Nugaal iyo Boosaaso. Waxaa hadda walaalkay oo hadda uu joogo Sool iyo Sanaag, asagu ma joogo.
Bari.
State waa maqlaye, muxuu ahay, Professor Cali Khaliif oo uu la socday. Waxaad og tihiin Soomaaliyan wadanaagibigayna.
Aye.
Waxaad og tihiin 18-kii gobol min saddex haddii lagu dhufto waa 54. Waa sax. Ma lagu dhisay oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday saas, sidii si kalea lagu qaybsaday, laakiin qodobkan ayaa dhisaya 72aad ayaa waxaa dhisaya aqalka sare.
Waaya, waa mahadsanta.
Aqalka sare maxaa 11 siiya Puntland?
Waa mahadsanta xildhibaan Dhaashanaa siinaynaa inuu jawaab ka bixiyo.
Ilaan gobollada kale way maqan yihiin, ma ogtahay?
Waayo xildhibaanka.
Isiiye, anigana isiiye sideed, intaasii weydi.
Waa mahadsanta, waa ku maqlaya xildhibaanka. Haddaad jawaabeed heli karto, xildhibaan Dhaashane.
Horta walaalkay, anugu dee waxaan ka wada hadlnaa qof saxa oo gaf in laysu qabta maaha. Sool iyo Sanaag dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo maamul ahaanba waxay ka soo jeedaan, haddana oo ka mid yihiin Puntland. Meel kastaba ha ka jirnaade, horta xuquuqdooda ma maqan tahay? Iskaba soo qaadba xataa inay ka tirsan yihiin meesha hadda uu sheegay, aniguna aanan ku raacsanayn, laakiin horta xuquuqdoodii ma maqan tahay oo matalaadoodii ma ka maqan tahay meesha?
Waa heestaa
Haa, waa ka maqan tahay, waa haa. Haddayba tabcaan in Banaadir wax loogu daro, sidee bay Soomaaliya oo dhan saddex iyadoo goboladaas ay maqan yihiin 13 xildhibaan sida Banaadir ku heshay? Ma isweydiisa? Ma waysan sadbursi ahayn? Ma waysan mataqaanaa unlawful sharci darro aysan ahayn? Ma Banaadir baa 13 keliya loogu dari kara? Waa ogtahay inaysan waxaas xildhibaane, maadaama xildhibaan mataalad haysta aad tahay, inay tahay dhufasho deegaan iyo dad la isku dhufanayo oona rabo jaanis inuu mataqaanaa ka faa'iidaysto.
Waaya,
Kusoo duuduub, Banaadir xaqeeda annagu waba ogolahay, miiskeeda naga saaran tahay si cadaalad in wax loogu qaybiyo. Banaadir yaa degan? Dad baa degan, anaa degan, adaa degan, reero kalaa degan, gobolada dhexa nimanka dabeedaa degan, waxaa degan nimanka ka yimid marka Baydhabo, Kismaayaa degan, waqooyi baa degan, kuwa haddaa sheegaysa Sool iyo Sanaagaa degan. Soo in si sax wax loogu qaybsho oo la yidhahdo waxa iskale xubnaha la xariiqada ila waa magaalana ka dhaxaysa.
waa mahadsanta, waa mahadsanta xildhibaan Mukhtaar Tuure.
Marka waxaan rabnaa inaan fahanno inay arrintu tahay
Xuseen, walaalkay qaaliya, marna wiilkayga ah, waxaan rabaa xildhibaanada shalay 13-kan senator ee muxuu ahay matalaada gobolka Banaadir la yidhi, haddii walaalkay uu wax ka leeyahay sidau sheega uu sax uu u aaminsan yahay, welcome leeyahay, ha soo dhawaado, ha qaybiyo, gacantiisa ha ku qaybiyo. Waxa shalay ansixiyo wax ka lahay ma diidanin, laakiin waxaan rabaa Sool iyo Sanaag waa gobollo Soomaaliya, wuxuu ahay walaalkay igama le, anuguna Banaadir ka malihi. Haddii aan xijiyo asaga oona iga leeyahay Garoowe aan aamino, waxa waaye waa sida anugu aan u xijiyo. Midda hadda aan ku doodayo, shalay nin xildhibaan ah oo Puntland ah ayaa inta shir jaraa'id qabta baarlamaanka dhexdiisa ka hadla, guddoonka baarlamaanka uu fadhiyay, ayaa waxaa ku eedeeya Galmudug iyo Hirshabeelle inay dabada ka riixayaan. War Galmudug iyo Hirshabeelle waxay la mid yihiin xildhibaanada ka yimiday Puntland ayay ka mid yihiin, oo amba wax doortay oo u codeeyey amba diiday. Laakiin in maamul goboleed la yidhaahdo, maamul goboleedkaas ani maamul goboleed waa xildhibaannimadaydu, walaalkay Dhaashana waa xildhibaan maamul goboleed. Sool iyo Sanaag aadmadiisaa soo hertay, gobolka Banaadir lagu lifaaqi maayo. Waxaan aaminsana Sool iyo Sanaag walaalkay haddii ay wax ka maqan yihiin meesha ay jiraan inuu ka doono, ila jiri oo u yidhaahdo. Waxaa waaye muddo adiga 30 sano ah ayay Soomaaliya burbursaneeday. Waxaan aaminsanahay waxaagalihi waxayga lihi waxaagana kula lihi karaya inay socotay. Waxaad og tihiin hadda dowladda federaalka ah amba 3 bilood oo dhinaato, amba 5 bilood oo dhinaato, amba sanad oo dhinaato, waa madaxweynihii Soomaaliya in aan eedayno waa shay xaaraana. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi uu leeyahay. Dhaashanow, xildhibaankayga sharafta lahayow, annaga waxaanagu xaq ah in aan madaxweynahana adeecno, raacno, taladiisana aan qaadano. Asagaa birina qiyaamo loo qabsaa, adduunkana lagula xisaabtama. Marka inaan madaxweynaha warka soo gelino iyo guddi doorasho qabo.
Waa mahadsanta, aadaa u mahadsanta xildhibaan Mukhtaar Tuure. Waa ku dheeraatay, gabagabaan ku dhownahay. Xildhibaan Cabdiqani, haddii aad aaminsan tihiin magaaladan inay tahay magaalo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin, waxaa la tiriyaa Puntland inaanay doorkeeda ka muuqan. 2000 ama xilligii uu madaxweyne ahaa Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, magaaladan reer Puntland ciidanay usoo direen, lacagta canshuurta ee laga qaado Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland baa lagu bixin jiray. Kadibna wixii waad la noqoteen baa idinkula eedayaay.
Ma saasay magaaladu idinkugu tahay magaaladiinnii oo aad ummadda Soomaaliyeed ula simantihiin?
Waxaa walaal horta waad mahadsan tahay. Waxa way walaal, sidaad og tahay, magaalada Jowhar marbay xarun waxay u ahayd ciidankii dowladda Soomaaliyeed ee hubkiisii iyo xoolihiisii iyo maalkiisii watay oo kasoo kicitimay, lagu soo ambabixiyey canshuurtii dadka reer Puntland, iyagoo raadinaya soomaalinimo, iyagoo raadinaya mataqaana dowladda Soomaaliya. Marka xilligaas caasimada Soomaaliya siday ahayd waa la socotaa, meeshii xaalkeedu marayay waa la socotaa, madaxtooyada maanta uu madaxweyne Farmaajo fadhiya xaalkeedu waa la socotaa. Kabacdi ciidankaas waad ogey, isagoo Soomaalida Baydhabo buu yimid, waayo Xamar buu yimid. Caasimada maanta walaalkay aniga iga sheeganayo ama Soomaalida kale inteeda ka sheeganayo, madaxtooyada ku taalle quruxda badan dhexdeeda dhirta hoosteeda meydad baa ku aasan. Waxay usoo gurmadeen oo halkaa u yimaadeen soomaalinimo inay raadiyaan. Waa la tahay hadii anagu marka aanan Soomaali iyo Muqdisho aanan rabin, waxaan la fadhiisan lahayn Garowe ama waxaan la fadhiisan lahayn Baydhabo ama waxaan la fadhiisan lahayn magaalada Gaalkacyo. Halka waxaana keenay waa jacayl soomaalinimo iyo mataqaana walaalaheena kale waxa aanu qabno. Marka caasimada Banaadir anigu waxaan aaminsanahay inay tahay dhulka iyaga hooyo, inay tahay madaxii Soomaaliyeed, inay tahay caasimadii Soomaaliyeed. Madaxweyneyaasha Soom Cabdullaahi Yuusuf reer Puntland buu ahaa, waad ogeyd. Prime Minister Cumar Cabdirashiid soo maray reer Puntland buu ahaa, Cabdiweli Cali Gaas reer Puntland buu ahaa.
Si wanaagsan
Inta siyaasi soo martay waad og tahay, siyaasiyiintii ugu weynaa Soomaaliya Cabdisaaq Xaaji Xuseen Sagaal iyadaa lagu aasay, Aadan Cadde iyadaa lagu aasay, dad alla dadkii Soomaaliyeed oo dhan halkaas Maxamed Abshir iyadaa lagu aasay.
Aadaa umahadsanta.
Marka inay tahay dhul annagu aan soomaalinimadana ku raadinayno, annaguna juhdi aan ku bixinay, maanta in laysku qof walba uu maanta yidhaahda caasimadii Soomaaliya annagaa keeno dib u soo celinay kadib markii burburkii Soomaaliya 1991kii lagu burburay, annagaa dib ugu soo celinay, annagaa dowladnimadeeda ka soo shaqey, annagaa wiilasheeda ku bixin.
Waaya,
Walaalkay waxa rabaa marka inuu la qaato caasimadda inay tahay caasimadeena
waa mahadsantaha Xildhibaan Mukhtaar Tuure.
ma uusan sheegan karin, annaana sheegan karin.
Waa mahadsantaha Xildhibaan Mukhtaar Tuure. Hadda Hirshabelle aad ka tirsan tahay, sida muuqatana waxaad u hadlaysaa gobolka Banaadir. Maalmo ka hor shirkaagii jaraa'id ee adigii xildhibaano kalena waxaad u hadasheen gobolkan. Haddii aad aaminsan tahay Muqdisho inay tahay magaalo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay u siman yihiin, waa maxay sababta aad Xildhibaan Dhaashane iyo xubnaha isaga la midka ah aad uga xigsatay gobolkan Banaadir inay dhaliilaan, inay ammaanaan iyo inay xil ka qabtaan ama ay wax dhahaan? Maxaad ku diideen?
Waxaan u malaynaa waxuu ahay walaalkayow, marna wiilkaygii ahayow, isteedyada jira Soomaaliya jira, walaalahayna Somaliland xagga iska dhig, ayaga waa niman istoosiyey. Inta kaleetoodaan u malaynaa shan maamul goboleed in ay yihiin. Qof ka hadlay ee Banaadir maqaamkeeda diiday walaalahayna ugu horreeyey, amba duray, amba xildhibaan ha naqdo, amba ha naqdo senator Faroole oo madaxweyne Puntland ka soo naqday, amba ha naqdo maxay ahayd waxoogaa siyaasiyiin kaleetood. Waxa dooda keenay oo annaga na xijiyey ee inaan u warrano dantu nagu kaliftay, waxaan kuu sheegaa waxaa waaye meesha ayagu ayna geeyeen ayagaana naga keeni kara, ayagaana Soomaali ka keeni kara. Midda kale, Soomaali ma aha reer Puntland afhayeen uma aha, booliiskii Interpol ayaga uma aha. Waan ognahay waxa ka jira dhexdooda iyo gudahooda. Waxa uu akhriyay sax waaye, ra-iisul wasaare ninka la dhihi jiray Cumar Cabdirashiid waa ahay, laakiin Cabdullaahi Yuusuf jannamici Allah siiyo, nin qaaliyo u ahay, waa sax. Puntland waxaan kusoo dhaweynay Jowhar, dadkii kusoo dhaweeyaan kamid ahay. Muxuu ahay madaxtooyada soo waxaa ka daba mara laba madaxweyne ku meel gaar u ahay.
Waa mahadsantahay.
Shariif Sheekh Axmed ka la yidhahda madaxweyne Soomaaliya oo ay qabid waxa dhibaya Puntland ay ahaayeen, dad khaas ay ahaayeen oo la yidhaha ilma Cumar Maxamed. Xataa Puntland ma wada Puntland Garowe waxa degan amba madaxweyne ka noqda amba ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqda waa dad ilmo adeera ummadii kaleetood awday. Haddii Soomaaliya oo walaalkay Dhaashane waxa uu sheegaa saxay tahay, marka hore aad soco waan dir cashiirka kala aqrabiyada Nabi Maxamed.
Waa mahadsantahay Mukhtaar Tuure. Mukhtaar Tuure, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, gobolka Banaadir ama Muqdisho ma tahay magaalo loo dhan yahay, cidna aanay gaar u lahayn, ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo ka mid ah oo Soomaali ah oo degi karo, ku noolaan karo, xil ka qaban karo, matalaad ku yeelan karo? Ma aaminsan tahay mise waxaad aaminsan tahay inay tahay magaalo la kala leeyahay?
Waa aaminsanahay. Haddii aanan aaminsanaynin amba Soomaaliya ay aaminsanaynin, baarlamaanka Soomaaliya inta arrintaas guddi u saaro cod ma siiyan. Intii siisana baarlamaanka Soomaaliya ugu horeysana waa u mahad celinaynaa. Muqdisho waa naga wada dhexaysaa, laakiin ciddii hadda maanta Muqdisho maqaamkeeda diidan inayna Muqdisho wax kale intaasaa cadaysa.
Macnaha ujeedadaada maxaa wey? Faahfaahi.
Waxaan ku faahfaahiyaa, loogama badna nimanka reer Puntland amba reer Garoowe. Waxay degmada Yakshi, degmada oo Cabdicasiis ayagaa guddoomiye ka ah.
Walaalkay haddii uu eegto inaan wax u diidana, waxba uma diidani, laakiin agoonka ha loo roonaaday ninkii yidhahdo iyo ninkii madaxa ka koomiya labada waa kala yaqaanaan. Reer Muqdisho agoon waayo, waa ku baaba'een. Walaalahayna reer Puntland waxa madax uga istaagaya ku jiraan. Marka nin waliba meesha uu isgeeyo taagan yahay.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Dhaashane. Ma aaminsan tahay Puntland inay diidan tahay oo ay ka soo horjeedo in gobolkan Banaadir matalaad helo, dadkiisii nolol helaan, sida Mukhtaar Tuure iyo dad kaleba ay sheegeen?
Sidii waraysigayga hore aan kugu caddeeyey, shacabka reer Puntland xukuumaddiisa, baarlamaankiisa, waxgaradkiisa, siyaasadiisa waxay aaminsan yihiin horumarka iyo baraaraha iyo baashaashka iyo nabadda gobolka Banaadir. Waxay aaminsan yihiin Muqdisho inay tahay caasimadii Soomaaliyeed oo la wada leeyahay. Waxay aaminsan yihiin in maqaamkeeda iyo matalaadeeda dhabtaa ay xaq u leeyihiin ayna helaan, taasoo ku imaanaysa habka sharciga ee dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya u yaala. Waxaan aaminsanahay Muqdisho, walaalkay wuxuu yidhi Cabdicasiis bay mataqaanaa ay guddoomiye ka yihiin. Anigu caasimada Muqdisho iyada lafteedan maayar ka noqon karaa, iyada lafteedan guddoomiye ka, walaalkay aniga waxba igama qaybin kara Muqdisho. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya oo la wada leeyahay, waa loo tartamayaa, waa loo kala ordaya, waan ogahay waa deegaan ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Mana aha waxa haybada u yeelay oo karaamada u yeelay. Waa ogtahay 1991kii ilaa iyo intii dib laysugu soo noqonayay Muqdisho say noqoto waad ogeed, markii hal reer ama hal qof ama hal qabiil ay degeen. Maanta waxa sharafta u yeelay waa wada lahaanshaha iyo wada deganaanshaha la wada leeyahay. Waa xukuumadaha isbedelaya. Sheekh Shariif khayr Allah siiyo, madaxweyne Soomaaliyeed ee waqtigii Cabdulle tagaa bedelay, waa uu hagaajiyey. Xasan Sheikh buu u dhiibay. Waxaan meesha ku hirta markaa inayna maqaamka Muqdisho ayaan ku mashquulina, waxaan rabnaa inaan ka hadalno Farmaajo waxa uu diidan yahay sidii madaxweynihii ka horreeyay xilka u wareejiyo inuu wareejiyo. Xasan Sheikh maalin kuma darsan, Sheekh Shariif kuma darsan. Waxaan rabnaa marka inaan dadka lagu mashquulin walaalkay Hirshabeelle iyo mataqaanaa ii sheeg iyo Galmudugna iyo Puntlandna iyo Jubbalandna aan lagu mashquulin maqaamka. Waxaan rabnaa inaan ninkaa waktigiisa markuu dhammaado aan kasoo saarno meesha uu ku jiro. Siyaasiyiinta waaweyn oo hadda reer Muqdisho oo ka mid yahay Xasan Sheekh ka mid yahay, oo Sheekh Shariif ka mid yahay, oo in Cabdishakuur ka mid yahay, oo mataqaanaa aad wada maqlaysaan oo caasimadda degan, waxaa loo wada sacyinaya war doorasho xaqa oo xalaala qabo waa uu diiday.
Waa mahadsan,
Waxaan rabnaa marka inagoo isku dubana shacaba Farmaajo inaan ka soo saarno madaxtooyada dalkeenoo nabada, shacabka oo nabada iyo amni inagoo haysana, intaasaan rabnaa.
waa mahadsantahay, aada waa mahadsantahay. Doodayna Farmaajo kuma saabsano. Xildhibaan, waa kugu mahad celinaya. Gabagabaan jooga. Mukhtaar Tuure, maxaa weeye fariintaada adoo soo koobayo oo aad leedahay arrimaha hadda taagan ee qalalaasaha siyaasadeed ah ha lagu dhameeyo?
Waxay ku dhammaan kartaa sida aan aaminsanahay dekeda Boosaaso oo walaalahay hadda iyagu gacanta ay ku hayaan, ay ummadda ku dhigow hayaan, waa wax Soomaali ay ka dhexayso. Waxaan isu imaan karnaa laba shay. Haddii madaxweynaha Soomaaliya dhaqaalaha dalka Soomaaliya xaqa lagu sameeyo 70% dekedan Muqdishoy kasoo baxdaa, eraboorada iyo muxuu ahay dekedaha la dowladda dhexe iyo baasaboorka, waxyaabaha ilaa 5 qodob ayaa kamid ah waxaas dowladda Soomaaliya iyadu madaxda ay ka tahay. Walaalayaa soo wareejiyaano. Haddaan reer Muqdisho aanu hadlayno amba ummadda Muqdisho aan rabno in aan sida quluubtayna ay too lilaahi aan u sheegno, annagu waa taageersannahay. Walaalahayna waa inay yidhaahdaan annagu ma diidanin Banaadir State maqaamka loo sameeyey, ay ku yidhaahdaan baarlamaanka dhexdiisa ayay hadda annaga naga xijaafeeyeen, inay arrintaas sida uu sheegayo oo carabkiisa uu ka sheegayo uurkiisa hadday dhab ay ka tahay xildhibaan Dhaashane, dadkaan asaa xumaanta geliya xumaanta ka saar.
Xildhibaan Dhaashane, maxaa weeye adigana waxaad kula tahay inaad ku soo gabagabayso oo masaaliix guud u noqon kara jahwareerka dalkan ka jira?
Walaalkay sida uu sheegay, isagu uurka bini aadanka ma xukumo, Ilaahay baa daalaacda. Qofka xildhibaanka ahay xaq buu wuxuu leeyahay inuu hadlo, khudbada jeedsho. Isagu hadda Galmudug meesha Hirshabeelle magaceeda xilli ku hadlayo, xildhibaan magaciisa ku hadlayo, Banaadirna ku hadli maayo. Annagu waxaan soo saarnay taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii lixaad 2020-ka go'aan gole oo ka soo baxay golaha wakiilada Puntland. Kaasaa wuxuu qeexayaa inaan ku qeexnay in golaha wakiilada ee dowladda Puntland ay aaminsan tahay maqaamka gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag inay xaq u leeyihiin matalaadooda inay helaan. Qodobkaas baa waxaa la yidhaha go'aan gole. Qof iska hadlay oo xildhibaan oo warkii magaciisa ku hadlay anna soo qaadan maayo, isaguna soo qaadan maayo.
Gul iyo gabagabadii waxay tahay, gunta iyo gabagabadu waxay tahay, gobolka Banaadir maqaamkiisa cid diidan mala. Reer Puntland ma diidana, waa caasimad ina ka wada dhaxaysa. Walaalkay igama sheegan karo, anna kama sheegan karo. Xoolaha dekada ka soo baxa uu yidhi 70% waxaa ka soo baxa, ii sheeg, dekada ka soo dega xoolaha walaalkay isagu gooni uma leh. Jifa wax kalama degto meesha la yidhaahdo dekada Banaadir. Aeroboortka jifa kama dhoofto. Waagii jifa haysatay dekadu ma furnayn, aeroboortkuna ma furnayn. Golis baa ku taalla, Hormuud baa ku taalla, waa wada leeyahay. Dahabshiil baa ku taalla, waa la wada leeyahay. Barakaad baa ku taalla, waa la wada leeyahay. Amal baa ku taalla, waa wada leeyahay. Sharaa'iga waaweyn waa share holders. Anigaa sanadkii waxaan ka dhoofaa aeroboortka Muqdisho 9 jeer, 10 jeer, fiigada bixiya, waa kasoo degaa, lacagtisaan bixiya. Dekada anaa waxay kala degaan reer Puntland bay ugala degaan, reer Hirshabelle kala dega, reer Jowhar baa kala dega, reer waxaa kala dega mataqaana Baydhabo, reer waxaa kala dega Kismaayo. Dekada cidna kale wax kala dhigto. Ganacsada kala degta waa Soomaali oo dhan. Isagu yuu magac u bixin waagii caasimada
Xildhibaan Dhaashana, Boosaaso dekedeeda xoolahaygaa kasoo dega, waana laga dhoofiya, canshuur baad iga siisa.
aan dhameeyo walaala. Boosaaso ganacsatada degan waa Soomaali oo dhan. Waad og tahay oo magaalada Baydhabo, Beledweyne, mataqaana Buulo Berde, meesha la Cadaado, meesha Galmudug oo Dhusamareeb, Gaalkacyo, Koonfur iyo Waqooyiga, intaas waxay uga degtaa meesha la yidhaahdo Boosaaso. Ganacsatadeedana waa la degan yahay, baabuurta candhameydlaha waa la wada leeyahay, dukaamada waa la wada leeyahay, doonyaha waa la wada leeyahay. Waxa saaran Soomaali maanta waxay kala sheegan karta lama arko, meela laguma dhibo.
Waaya,
Sidii 1991kii dib haynoo ku celin. Madaxweyne Farmaajona waxaa rabaa inuusan dadka isku dirin, adiga isku dirin, meelaha uusan qaybin.
waa mahadsantahay Mukhtaar Tuure,
Caasimaduna waa caasimad ina ka dhexaysa, aeroboortka ina ka dhexeeya, ganacsiga ay kala dhexeeya, madaxtooyada ina ka dhexaysa. Ninka maanta hadda fadhiya madaxtooyada Farmaajo anigu aan leeyahay kasoo baxo reer ahaan anigu xiga, laakiin dastuurkaan rabaa inuu aqbalo. Waxayna inagoo dhan wada leenahay waa dastuurka.
waa mahadsantahay.
Xildhibaana kaasaa ku karaamaysan tahay, anna sharaf ku leeyahay. Hirshabelle xuquuqdeeda ku helaysaa, Banaadir ku helaysaa, isaga aan xaq dhowrno. Intaasa ceeb bay leedahay, walaal.
Maya, aad aad u mahadsantaha, laakiin madaxweyne Farmaajo anigu waxaan aaminsanahay ummaddan in loo soo diray. Maanta haddii aniga wax layga weydiiyo waaba ugu diri lahay. Adigu waa laga soo baxshaaba tiriya moogta, waxaana looga soo cadow waa ku fadhi, cadowna ku taga Farmaajo maanta.
Waa kaftameynaa walaal, waa kaftameynaa xildhibaana. Marka gunaanadka waa kula kaftamaya. Marka anigu reer Mudug baan ahay, waa kaftanka waxaynu ku dhamaysanaaye.
Haye,
Meesha aad joogto Jowhara waa administrative, waa maamul la siiyo mushaharkiisa iyo amnigiisa iyo ciidamada kusugaya iyo mushaharkaaga waxaa laga keenaa Villa Soomaaliya. Agaasimo waaxeedkaaga waxaa laga soo magacaabaa Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka waxaa laga bedelaa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa laga caygshaa Villa Soomaaliya. Kala dooranaya waxaa laga doorana. That's why baa adigu Farmaajo u ammaanaysaa, laakiin anigu Farmaajo dastuurkan ku ilaaliya. Dowlad dhaba oo dhiidifada u taagan yihiin oo mushaharkeeda iyo maamulkeeda iyo ciidankeeda iyadu maamushaanay.
waaya,
Dastuurka marka anigu maamulo oo aan ilaaliyo oo aan wixii xun kusoo duula ka ilaaliyo, waxaa keenaya aniga weli gacanta baan Farmaajo igu hayn. Laakiin adigu administrative mushahar la siiyo ma doodi karo. Subaxii mushahar kaa jaraya, shidaal kaa goynaya, maxaa ku doodaysaa? Kaftanku intaas inoo ahaato.
Waayahay, taas haddii aan kaaga jawaab hadaatan hadalkaaga waxaa ka mid ahda, walaalkayow, adiga muxuu ahay Banaadir maahid. Horta aniga Banaadirna waa ahay, Hirshabeellena waa ahay, waa deganaha Banaadir, Hirshabeellena waa deganahay. Midda kaleeto
Anna waa kula deganahay Banaadir, waa kula deganahay, anaguna wada deganahay, aan wada yeelano, waxa iga yeelan.
waxaa kuu sheegaa marka aniga dhaqaalaan qaataa, mushaarkayga anaa baxsada, dekadna kama baxsado. Dowladda dhexe inta adiga ay ku siisay isiisaa. Caasinimana waxay tirayso Ilaahay buur aba yaraatee ma jirto. Caasi waa laga sheekeeyey, marka dowladda caasi ha ku naqanina. Aniga sideydaan ku qanacsanahay. Waad ogtahay doorashadii ugu horeysa Soomaaliya lixdanka Aadan Cadde waayo waa wareejiyey, Cabdirashiid uu ku wareejiyey. Doorashadii ugu xigtay oo sanadka laysugu yimidana
Ha wareejiyo isaguna hadda madaxweynayaasha kale oo tartamaya ha ku wareejiyo. Annagu waxaan rabnaa si xora oo xalaala
Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka dhashay Hirshabeelle, wuxuu wareejiyey Xasan Sheekh uu ku wareejiyey, Xasan Sheekhna Farmaajo ku wareejiyey. Insha Allahu tacaala Farmaajo waa wareeji doonaa.
ha wareejiyo, si xaqa ha wareejiyo.
waaya,
Waxaan la gaarin inaan ka warana lama rabo. Adiguna Soomaaliya afhayeen umaahide, state waxaa tahay ka tirsan dowladda federaalka ah. Waxaana aaminsanahay stateyada naftirkooda dastuuraad leedihin, annaga dastuuraan leenahay. Walaalahay, dastuurkiina ku dhaqma, ummadana ku qanciya ummadda.
waa mahadsan.
Yaa aad uga mahadsanta walaalkay.
Kuwaas waxaa ahayn xildhibaan Mukhtaar Tuure iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo labadaba ka kala tirsan baarlamaanada Puntland iyo Hirshabelle oo qayb ka ah dowlad goboleedyada ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay ka doodayeen dood ka dhalatay ama xiise siyaasadeed oo ka dhalatay arrintii matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood ee aqalka sare laga siiya gobolkan.